Annaga kuma qanacsanin wiil Soomaaliyeed inuu meeshaa ku dhinto. Deegaanada noocaasana in dhibaato iyo qarax iyo mahtaliko laga suuradgeeyo annaga kuma qanacsanin. Waa dad tolkaya, laakiin tolkan carabkay laalaadiyeen inay kacaan oo Al-Shabaab ay la dagaalamaan oo maaragtay dhulkooda ay nabad ka dhigaan oo caalamka ay ka gadaan ayagoo taladooda iska leh oo aan cidna u hoos joogin. Annagaa taageersan, annagaa ogol. In adeer fiiri, aniga gobolka Mudug baa ku dhasha. Waxaan rabaa Laasqoray in ay maaragtay noqoto meel lagu soo horto. Waa goormeedee? Waa marka nabad la helo. Wiilka Isaaq baa imaanaya, kan Dhulbahantaa imaanaya, kan Warsangeli baa tegaya, kan waxaa imaanaya Raxan Weyn. Meel qurux badan bay noqonaysaa. Waa markii nabadgelyo laga helo. Haddaysan nabadi ool oo dadka deegaankaa jooga ay dhahaan mar walba been ka sheegaan dhulkoodii, annagoo markii saas Googleka loo galo aan dhahno ka warrama xaaladda Laasqoray, ay dhahaan afarta dhinac baa Al-Shabaab ka fadhiyaa, in adeer ay mar walba noo sheegaan, dee waa laga baqayaa, ma lagu soo hiranayo. Waaya Turki baa tidhaahdeen. War Turki muxuu dal ku soo siyaadinayaa? Turki adeer waa gumayste qurmay weeye. Waxaadna ku ogaanaysaan wuxuu gacanta ku hayaa isbitaalka ugu weyn Soomaaliya, isbitaal Digfeer. Qofka bukaankaayoo Digfeer la geeyo, iskaan iyo raaja intay saaraan bay waxay dhahaan wuxuu u baahan yahay ninkan dalka dibaddiisa. Diyaarad kale lama saarayo, waxaa kursi looga kirinayaa diyaarad Turki Soom ay leedahay, Turkigu ay leeyihiin. Halkaa lacag bay ka raadinayaan, oo fiisaha Turkiga lacag bay ka raadinayaan, oo isbitaalka dambe oo la geyn doono Turkiga lacag bay ka raadinayaan, oo waxaa la rabaa hotel Turkiya qofka in la geeyo. Fiiri, qofkaas lacagtiisa meel kale lama rabo inay ku baxdo. Waa Turkiya oo usoo shaqatayay dalka Soomaaliya. In aadan marka dadkan been bay inii sheegayaan. Nimankiina Maxamuud Hartiyow ama Warsangeliyo, intaad tashataan u tashada dhulkiina, ha caban social media. Hasaad baa yiri, hasaad baa yiri. Ha ii kaadi hadda.
Wax yar bal aniga
Bal ii kaadi.
Waa idin siinayaa, waa idin siinayaa, mudgala.
Wax yarna siiya, wax yarna siiya.
Suldaan ii daa.
Ma maqlaysaa inaad Suldaan Saalax, ma maqlaysaa?
Ii kaadi hadda. Horta Suldaan Saalax, wiil Warsangeliyaa taaday.
Ha.
Ma hal kalma asaad inaad asaad inaad hal kalmo.
Way baa dhamaysto. Ah, dhamaystee.
Inaad ma hal kalmo inaad ma hal kalmo bas. Ma Suldaan Saalax hal kalmo odhanaya inaad ii kaadi. Suldaan Saalaxow, deegaankaas waa deegaan Maxamuud Harti. Soo qaba Maxamuud Harti, ha kala doodeen. Ninka leeyahay haasaad qof la doodi karo kale ma jiro. Soo qaba Maxamuud Harti, iyagu ha kala doodeen. Hadday waxa uu sheegaya sax tahay iyo hadday kale, iyaga xaq u leh doodaas cid kale ma
Saaranaya niyo, maxaa u qaybinaysaa? Muud galaniyo.
Haye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Allahu mustacaan calaa maa tasifuun.
Kabtan Ruusho, beenta uu sheegaya ninkaas, beenta uu sheegaya naga joojiyo, beenta uu sheegaya.
Horta aad baan idin Muud gal.
Suldaamada Suldaamada daa daa daa.
Ana ii kaadi, war ii kaadiye dee.
Inaad muud gal gacli. Sii daaya Allahu mustacaan calaa maa tasifuun.
Kaa rabaa marka Suldaan Saalax.
Horta aad baan idin salaamaya. Bal muud galaha.
Suldaan miyaa ii daysid aan wax yar aan ku dhehe anaa ninkaan af garanaya.
Wareer Kabtan Ruushow, dayday wiilka Warsangeli hayo iyo deegaankiisa midna seef ma noqonayaan.
Ii daa ma
Meel buuqana waa ku jirtaa suldaan, wax yar ii daa ana la
War inaad muud galday waa rabatay naga daayo reer caawdhan haddaba boodinay. Reerka cudur kugu dhacay lagaa gubaya maxaa noo diraa?
Ah, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Inaad suldaanka iyo aamustayaal mar dhamaystee.
Deegaanka annaga
Suldaanka bal xoogaa u suldaanka u daa inaad hadle.
Maxaad la qalintaa halkaan ka baxanayo? Reer baa caawa reer baa kumudayaan caawa dhan kaa dhegaysanayna.
Suldaanka
Xishood naga xishood.
War bal loo kaadi, war bal loo kaadi hadda.
Mudug baaba ka timi, maxaan kaala sheekaysanaa?
Suldaan Saalax.
Waxaad tirinaysa horta annaga waa deegaanka iyagii.
Soomaalida wax tari mayso, qolkaagana kama adkid adeer Ii
Inaad muud gal, maxaad la ooyi? Dhulkayga adaftada la difaaca, aniga aftadeeda lama difaace.
Warna Allah ku dhalay aamus muud gal daqada annaga wadanay.
Inaad
Haasaada waa dhamaystay, haasaada waa dhamaystay, hadalka waa dhamaystay suldaanka ale.
Awoodda.
Suldaan sii daa.
Sii salaamaya niyo qolkaaguna seef maa deegaankaaga.
Markaas intay hadalku
Carab.
Hadda hadalka aan kuu soo dhigo, hadalka aan soo dhigo.
Reer guryahood ka hadlaysaa. Soomaaliya kuma hadlo bilaa taariikhda.
Hadalka aan soo
Ninkan hadalka dee.
Naga tag. Waxaan shibirka ku dhashay muxuu yahay?
Hadalka aan soo Inaad roog salaamay. War Kabtan Ruusha, qolkaaga noo soo fur oo doodaas dood Maxamuud Harti.
Anaa Kabtan Ruushow hadda noo soo fur. Hortug, hortug, Kabtan Ruushow, qolkaaga intaad tagtid Cabdi soo fur, anaa kula doodaya. Haasaado ma cararaysaa hadda? Saakaad qolyada ka wada cararaysa.
Maya, hadda waxaan rabaa- waxaan kaa rabaa qolkaaga
Madinka cid hor fadhiisan karaa?
Inaad
Hadda wada cararaysan, fuftada gacmaha saaraysaa.
Waxaan taariikh madow weeye, lama doodi karaba.
Annaga soo doonanay kuu nimide. Hadalkana aan kuu soo dhignay, hadalkan asii.
Soo dhig.
Waxa weeyaan markaan ku leenahay deegaankaagu seef maaha.
Suldaanow iida inaad anaa qalbada toos u jebinayay. Sida.
Qolkaa yarkaayoo 60-ka qof daawanayaan baa haysaa, kamana adkaan kadhid. Laas qorayna waxaa rabtaa inaad ka hadashid niyow. Inaad mid baan kuu sheegaya marka. Dhallinyarada siga horreyso reer Waqooyi Bari waxay dhaheen Kabtan Ruush iyo Darwiish Imaaraad, inaadeer Imaaraad inuu naga baxo annagaa jecel, waa in la jecelna, sababtoo ah Soomaali maahan, annagaa dad Soomaaliya. Annagu haddii aan wada tashanno dalkeena iyo dadkeena qurux buu noqonayaa. Marka tale waxaa nooga baahan, yaan ka bilaabaynaa wada tashiga? Waxaan ka bilaabaynaa nimankiina Dhulbaantow, nimankaa Warsangeli oo Maxamuud Horte oo tolkeena inaan u talinno oo aan dhahno warkaca dhulkiina seef ka dhiga. Atom baa shalay ahaa, haddana maantana waxaa wiilka Atom dhalay day.
Axmed Nuur Maxamed Siciid Atam baa aan iska qabanno, katiinad aan soo surno oo qoriga qaata aan dhahna dee. Marka Ceergaabo bahashi la dhaho waa la tegayaa, Laas Qoray, waxaa la tegayaa Sugurre, waxaa la tegayaa Madalshoor, waxaa la tegayaa Af Urur, waxaa la tegayaa Galgala. Kulli waan la qabanaynaa, waana inii soo dhiga hadalka.
Waa ciidda haddaba, ciidda Suldaano, Suldaan ida, bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidda ha Suldaan, ciidda aan dhulka aan ka baalkeeya horta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hasadow waa kaaga jawaabaya, ha cararin, waa kaaga jawaabaya, ha cararin. Kabtan Ruusha waa abti joog, ha tegine, waa kaaga jawaabaya intaba. Horta ninka waxaa tiri Al-Shabaab baa waxay soo martaa Laasqoray soo martaa, waana lagu talinayaa baa tiri. Inta qodoba waa kaaga talinaya. Horta ninka la dhahdo Atam waa nin reer Galgala ah buu ahaa. Galgalana isagaa dufaacanaya, isagaana galay, wuxuuna ka dufaacanayay adeeradaabuu ka dufaacanayay, adeerkaa weliba Farolu ka dufaacanayay, wakii baktigiisu subaxda cad Muud gal, muud gal, muud gal.
Caddeyn haa, intaasaa noogu filan caddeyn.
Maxaa la qaylinaysaa? Muud gal. Eeg hadda, halkaasuuna tegey, cidna uguma tegin. Watuu baktigiina shashan iyo lixlix looga soo wada qaadayay ee uu ninka la subax cad gacmaha ka tagay, adeerkaa Farole subax cad gacmaha ka tagay. Hortaa qabso. Ta kale waxaad tiri dhulkiinu seef ma adaan dhulkaagu seefayn. Laasqoray waa seef caawa, waana deegaan Maxamuud Harti oo seef oo land oo ay dadkoodu degan yihiin oo aan dhibaata ka jirin oo nabadgelya ka jirto oo barwaaqa jirto. Laakiin adigu Gaalkacaya ka soo jeedaa, Gaalkacyo caawa gurigaagii degmadu caawa xidhan yahay. Wiil yar
Toobiga soo noqode, toobiga Laasqoray weeye, toobiga kusoo noqo.
Armuud gal, armuud gal dee, anaa ku
Haba u kala gurayna wax gabdhihiisa Laatiin laga furiyay, Laatiin Ameerika gabdhihiisa hadeer.
Armuud, muud gal, maxaad qaylinaysaa? Muud gal.
Shashada ugu dhimanayna miyaan waxaan damiir malaa la doodaysaan.
Balcarha, balcarha aamuso, balcarha aamuso, muud gal. Inaad ninka u jawaabay Suldaan, inaan laba kula hadlin.
Waxaan qof ma
Inaad arday hadda deegaanka iyo dhulka aad ka hadlaysida, waxaad tirta haddii Siciid Atam uu at si uu kala uu Alqaacida cad u sigalnayo sida uu shalay usoo galay ninka lahada ina Muumin usoo galay goboladan usoo galay bari ee maanta intaasoo kun oo qof ee dad ay ku dhimatay, ee intaasoo qof ay baal ku dhimatay, ina magaciisa lama mid ahayna deegaankiisa dalkiisa in difacday. Weliba Warsangeliya joogo difaacanayay, mijiyahan bayna difaacanayay. Laas Qoray baa laga soo galay. Nimanka lacagta sita lacag Somaliland ay siteen, hal subaxna juuq waad u oran weydeen, Somaliland waa u jawaabi weydeen. Wiilashan Calmiskeed ku jira lacagtii Somaliland bay siteen oo sidaa lacagta ay u siteen oo baalkeenayeen. Deegaanka kale aad ka hadlaysid oo Alqaacida la geliyay, adaa deegaankaaga Alqaacida intaa kusoo horgaamisay keenay, weliba caddaan keenay oo kusoo ururiyey, oo maanta halkaa ay intaasoo kun oo qof oo hartiya maanta ku nafbaxeen oo ku dhinteen. Haye, maada Alqaacida uga shaqey meel adeerka Alqaacida annagu haddaan nahay adeerkii intaanu keennay baanu nidhi orod qadar aad, laakiin adiga adeerka intaas kun oo qof intuu laayay baan maanta qof hal qalif hataa lasoo qaban oo Puntland dadkii inta lagu laayay halka lagu bandhigay baa ilaa hataa hal qof oo lasoo bandhigin. Adaa dadka khiyaamaya, dhulkaaga khiyaamaya, dhulkaaga qiimaya. Annagu dhulkayga ma khiyamaya, si waa u hagar baxnaa dhulkayga nacla ku taale. Halkan aan fadhidaa dhawaanka Warsangeli waa loo tagay. Aniga deegaankayga waa loo tashan yahay, anaana le deegaankayga, anaana jooga, anaana ku sugan deegaankayga laynala wadaago. Adaa caawa lagu sheeganaya haase adigu oo caawa dhisbiit ku jira. Anigu caawa dhisbiit kuma jiro. Caawa adaa Galmudug ku sheeganaysaa oo meel kasta ku sheeganaysaa oo xafaayad ku xidhan tahay, 5 mitir ku xidhan. Wiilka Warsangeli halka tagaan, laakiin xabad xafaayada uma xidhna. Awi laandheeroo dadkiiyo deegaankiisa difaacanaya weeyaan. Waryaa, kanaad caawa leedahay deegaankiisa loo talinaya waa ninka adiga kuu talinaya, kafaada xanaana caawa kula joogo oo leelkase kaa baryaya caawa oo deegaankaa ka soo jeeda aad ka hadlaysid. Waa loo yaa caawa labadeena loo talinaya. Waryaa, yaa caawa labadeena loo talinaya? Maana adiga caawa lagu talinayn oo faada xanaan oo futadaada iyo xafaayadii aad leelkase ka xidhatay caawa aan kulahayn ka daaya xabadda ka daaya.
Suldaano, may maqlaysaa Abti?
lahayn. Inaad iidaa magaciisow tan meel fog ba xidhan tahay, isuu hadlayay waa arkaysa abtiga Cali.
Jawaab baan lena u daayay suldaanka sidaas.
Isuu hadlayay waa arkaysa.
Meegiisu dee macno badan ba samayn maaye, inaynu arrinta falanqaynaa fiican.
Maya, wuu hadla ninkii waa galay. Sii daa, sii daa suldaan, wada hawshaada.
Gale maxay tahay? Gale maxay tahay? Kabtan Ruusha, qolkaaga noo soo fur. Aniga yarkaas caawa kala baxaynahay, noo soo fur qolkaaga. Wallaahi bilaahi talay caawa yarkan hadda qolkayga aad ugu ilaalisay, qolkaagaa sidan tiriyo falanqaan jirin. Deegaanka Laasqoray baa timi. Laasqoray qaraxa caawa la dhigay waa qarax siyaasadeed. Siciid Cabdilaahi
Annagaa le, annagaa iskale.
Sultaan, waxaan kaaga mahadcelinayaa
Inaad ero balukaadi.
Adoo xildhibaan Puntland inaad saa u cabanaysa.
Inaan lahweyn raajo ni sultaan aad miyaa u kaadisay ninka anaga ula hadlayne meel u kaadisaan inaad arday deegaankan aad caawa ka hadlaysid ninka haasaad ka hadlaysidna inaad argacan. Deegaankan waa deegaan Maxamuud Harti, halkaasuuna joogaya ama mulaaxa marba qarax yar ha soo dhiibo, ha soo dhigo ama tan waa loo tashaday, waana loo taliyey. Sidii horena maaha. Alqaacidaa joogta, Alqaacida dhulkiina iyo deegaankeena ka buuxda. Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah, 18 qof oo adeeradiisaba Alqaacido baa caawa Daacish ku astaysan aan la soo qaqaban. Halkan adigu adduun ba warmaysa, xafaayad weyn baa iska sitaa adduunka, xafaayad baad ka xidhnayd. Xaggee joogtay adigu shalay? Dhul iyo deegaan baan adigu war umahayn, xafaayad baa keen caawan adaa si cad ku sheeganaya. Mid kale haasaadow, aniga nin hadda anigu markaan Warsangel oo dhan ka tago nin booqis laba baan ahay.
Ceergaabo dusheedaan degaa. Habeen intaanu Muuse Ismaaciil isteenna xafaayadna ma xidhan, keli lama qaadan, sakeella kuma kaajin, laakiin adoo Cumar Maxamuud inta waa lagaa helay oo waa lagaa helay. Deegaankaaga iyo dhulkaagiba caawa haraad u dhimanaya oo 9 bilood yadan kasoo wareegin baa dhulkaaga loo dawaraya oo leeyahay yaa alla waxse koombada kusoo rida laleeyahay.
Qolka haysaa waa ka xunnahay inaad Inaad ma
Kusoo rida waa ka xunnahay. Carada futada gacmaha saar, futada gacmaha saar, dhaca la hooyada biyo futada gacmaha saar.
Inuu cararuu rabaa, inuu cararuu rabaa.
Inuu carruur rabaa, futada gacmaha saar.
Wiil carar maaye. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa toobiga aa wadatay inaad ka leexatay oo aadan day qof isku kalsoon
Dalkaas day dalkaas caawa caawa barfe waxaad doontay ba caawa tiri waxaad war abti falaqada qaata.
Ha, toobigina waa ka leexatay kow dheh.
Abti sida falaqada
Wallaahi geeska aan kaa jirana harti weli kama liicin oo soo heli maysid day qof Cumar Maxamuud oo sacada horgal u ah oo wasiir u ah Midna soo heli maysid.
Daqiiqada ku xidhan muudka gala.
War muud eegal hadaba dhib dhib Falaqada aan bixinay nigada hadaba xafaayad baad ugu dalbixisay caawa dhan.
Ha, sida.
Sida abti.
Waa qaylisa.
Hadda wakaa kii magaciisii dhulbaantu caayaya, kii Amiir Yare doqonka ahaa. Amiirow, waxbaa istiqbaalkeenina Laas Qoray annagaa iskale. Amiirow, hanoo niikin annaga. Falastiinay, Falastiin maxaa kaa galay? Adaa le Laas Qoray.
Inaad tabno waa annaga u sheeg.
Usoo bilow garaadka, usoo bilow, garaadka usoo bilow.
Uga sheeganaya.
Usoo bilow.
Hanoo niikinina, fadlan hanoo niikinina. Qoladina xafaayadda weyn hanoo niikinina. Meel kasta xafaayadda weyn oo niikaa baa la taagan.
Tegaynaa, khayr baa kuu rajaynaynaa. Falanqadaada iyo toobigaa kusoo noqo. Qolka Gaalkacyo kuuma saarna, Calmiskaadna kuuma saarnaan. Waxa kuu saaran waa Ceergaabo iyo Laas.
Gaalka ayaa haddaan adeerada baanu haynaa oo biyo
Maya, kusoo noqo toobiga. Toobiga inaad hadda aragto falanqada kugu soo noqono.
Saaxiib, innaga deegaankeena wixii ka khaldan horta ma jirtan inaad kala doodo ayaan daray.
De maya, meesha Gaalkacyo sawir ay leedahay uma saarnaa.
Inaad balmuud galgacaliyo ninkaan adeerkaan canaanaya inaad ma jirtan taa kala doodo horta ayaan daray kugu tahay.
Inaga daa waxaan ku falqaynay baalkaas ku falqaynay.
Kala
Suldaanka maba kala doodayna, wuxuu yidhi Siciid hatan waddanka u dhashay annagaa keensanay.
Cadda Muuse. Laag markii Boosatoba kacday.
Inaadan falanqada qolka aynu qaadan haddaba inaga daa qolka
Qarax dhigno iyo
Ha qolka
caadi noo tahayba annaga.
Inaad ku socdo falanqada ku socdo dee inaad falanqada ma qaadataan.
Inaa ninka daqada soo bilo qolka walaal meel kale la aade suldaan.
Ha.
Soo noqo.
Qolka falanqada Siciid Cabdil isug dadkan tobi ka daba geynaya, dadkan tobi ka daba geynaya, tobiga dadka. Bismillah, soo dhawaada. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca asxaabay, shaashada garaaca.
Inaan waa kusii shaqaan ku jiraa waa ka baxayaaye.
Magaalada Haye, inaad
Haddaad topiga noqonayso, waa kula joogayaa.
Haye inaad haye.
Toobiga hadday noqonayso waa kula jooganaa. Haye.
Haye inaad xidho bahashaadi weynada xidho. Haye inaad haye.
Caawa dhibanaa nahay, tacsi baa inoo taal. Inaa laa walaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Dadka dhintay kuma faraxsan wallaahi.
Haye.
Kuma faraxsan saaxiib.
Waayahay, bismillah. Cod soo dhawaada asxaabay. Intaas waxa weeye baalkii. Waxaan ognahay ayaamihii ugu dambeysay beesha caalamka iyo adduunka dhan wuxuu hadalhayay marsada weyn ee Laasqoray, halkaas oo laga dhisi lahaa dekad ay leedahay maamulka Waqooyi Bari. Sidaa la ajligeed dekadaas markii laisu tegey ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, dhammaan dadkii isu tegey, waxaa loo saxay Sacuudigaa loo saxay. Saxiixii Sacuudigii markuu dhacay, caawa maanta dhalinyaro badan oo tiktokera oo reer Sanaag ah iyo reer Waqooyi Bariya baa meesha ku sugnaa. Caawa 8dii fidnimo, 7, 5-tii, 4tii barkii galabnimo, waxaa la dhigay qarax weyn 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 baa la dhigay. Qaraxii markii la dhigay halkaa dhalinyarada ku dhimatay waa Warsangeli. Ilaa hadda dhalinyarada ku dhimatay waa laba Warsangeli ah iyo laba Warsangeli ah, afarna waa dhaawac. Inta afar.